Shabaab iyo waxaa soo haray Daacish iyo inta la halmaanta. Su'aal baan idin weydiinaynaa, bilaahi calaykum. Miidiin tirsan yihiin intaad disheen? Tira ahaan keliya muu taqaanaan inta ruuxu disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa ma baadil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Xadiis bay daliishadaana, waxay yidhaahdaan: "Umma la yubcauuna calaa niyaatihim." Caaisha waxay tidhi, nabigaa wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ummad soo socoto oo meel bannaan oo Maka agteeda lagu rogi doono, oo suuqlaydoodii iyo kuwii soo duulay iyo kuwii inkaarta qabayba waa laisla rogi doonaa. Kaasaa waxay tidhi, "Rasuul Allow, oo kuwaas masaakiinta oo aan dagaalka ku jirinoo meesha lagu laayay say xaalkooda noqonaya?" Waa lala rogayaa buu yidhi, niyadoodaana lagu soo saari doonaa. Shabaabku markay dadka laynayaan, tarabtarabta u laynayaan, xadiiskaasay daliishadaan. Laakiin xadiiska wuxuu ka hadlayaa musiibo xagga Rabbi ka soo dhacdaye, xadiisku ka hadli maayo in dad bini aadanoo jira ay iyagu musiibo noqdaan, oo markaa intay dadka soo laayaan ee Ilaahay u diraan yidhahdaan, "Ilahu, intaasaan kuu soo dilay, adigu kala saara kii fiicnaa kii xumaa." Adigu ma fiicanta sidaad wax u disho? Xaggaysa ka timid fiicnaanta ummadda lagu kharibayo, lagu laynayo, amnigeeda lagu baalkeenayo? Waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan, ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan. Bikulli maa fil amri waa intaa. Haddaydan cadowga la shaqaysanaynin, sida tan ummad looguma hiiliyo. Kuwa la soo qalday ee aaminsan wuxuunbaa ummadda ka qaldan ee waxaan rabnaa inaan wax u hagaajinno. War qofkaad wax u hagaajinaysa haddaad disho, maxaad hagaajisay? Billahi calayk, yaad wax u hagaajisay? Caqliguun intaa ma garan waaye? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxdii xaggee baad la aadeen? Kuwa culimmada sheeganahaya ee culamaa usuuga ah ee zuurka iyo buhtaanka diinta uga been sheegahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad ilmaha ku qaldaysaan ka fiirsada. Waxaydan ubadkiinna u dirteen ilmo Soomaaliyeed ha u dirina. Ilmaha aad baadda iyo sakada u qaadanaysaan, waxaasu jihaadkii nebiga ma aha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su'aal kalaan idin weydiinaynaa: intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey aad waxa weeye qarax ku disheen ama madax jabis ku disheen ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad waxa weeye dhibaato kale ku disheen, dhaawac ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraawmadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin? Billahi calaykum. Su'aal kale: maxaa guulood ka gaadheen? Maxaad xaqiijiseen? Waxa ummadda ay ku naalloon kartoo ka dhexeeya maalinka maanta ah oo aynu ku wada faani karno oo u soo noqday oo caa'idka waa maxay? Aan ku wada faannoon idinka mid noqonee, noo sheegay guusha. Mise waxaad doonaysaan guuldarro iyo geeri kaliya ummaddo dhan inay ka wada shaqayso? Intaa maxaa ku weeliya? Kuwii idinka dhexdiinna aad iska disheen, maxaad ku disheen? Markay idinla jireen maxay ahaayeen? Markay ay dhibanayeen ise maxay ahaayeen? Maxaad u cuskateen? Looma shaqayn karo wax dil keliya in loo shaqeeyo ama wax loo dilo. Just dil baan wax u dilayaa. Waxaan dilayaa wiil aan qaan gaarin, qori baan u dhiibayaa, maxkamaddii waa isaga, ma tukada hadduu doono, qaadkuu cunaa, ciyaal suuqnimo kaluu ku jiraa, xoogaa baa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay dadka ummadda indhaha u asoollah baa la leeyahay. Waxaa xaggee bay diin Ilahay kaga taallaa? Waxaasu haddii ay wuxuuna yihiin waxaan Islaam ahaynba waa lagu sheegi karaa: maafiyanimo, burcadnimo, tuugannimo, fulaynimo, bahalnimo, wax kastoo xun ku sheeg. Waxaan Islaam ahayn, waxaan Islaam ahayn waa lagu sheegi karaa. Su'aal kale idin weydiinayaa: ma is weydiiseen fidnadan intaydan bilaabin inta ciidan oo shisheeye oo waddanka joogtay iyo intaad fidnada bilowdeen inta ciidan oo shisheeye oo timid oo ku timid idinka fadligiinna iyo shaqadiinna xun? Ma is weydiiseen inta qaxday? Ma is weydiisaan intaas inta ka gaalowday? Ma is weydiisaan inta ka inxiraaftay? Ma is weydiisaan inta badaha ku dhammaatay iyo bannaanada iyo waxaa la yidhahda saxaarayaasha carar iyagoo idinka jira, inta reero kala looma? Ma is weydiiseen idinka daraaddiin? Masawirka laga qaatay waddanka ee foosha xun ee aad ku haysaan, ma is weydiiseen? Masawirkaa ma idin anfacahayaa? Haddaad siyaasad doonaysaan, walaalayaal, meeshii loo marahayay siyaasaddu taas maaha. Waddankeenna siyaasad xun oo idinka noociinna aad ka wargeli kartaan waa leeyahay, laakiin dariiqaad marteen dariiq lagu gaari lahaa ma aha. Laakiin waa la helahayaa mid kuwa capacity-giinna oo kale ah ay ku jiraan. Gala dariiqeeda soo mara, qabaa'ilkiinna soo dhex mara, ilaa qoriga ma ogi.
Fikir qaldan waa qabi kartaan, ummaddaa isa sixi doonta. Kuwo kaloo qaldanba waa jiraan, laakiin waa ku dilayaa. Haadihi fircawniya bicayniha, ma garanaysaa? Fircoon baa muxuu lahaa? Waa idin dilayaa, qoortaan idinka goynaya. Marba lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin, lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf walausallibannakum ajmaciin. Aamantum lahu qabla an aadana lakum. Ma waxaad rumayseen Muuse anigoon idin idmin? Haadihi fircooniya, islaam maaha. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa Ilahay inaad ka baaqdaan. Ummaddaas aad indhaheedii rideen, indhaha laydinka ridiye, idinkuma harin dil iyo dagaal. Ayadoo sidaa aad u geysateen baa dadkanu ay yihiin dad sabir badan oo ay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo ay ka gudbaan wixii aad baddeen, oo ay diyaar u yihiin inta ilmahooda ah oo la qalday oo idinka ah, haddaad toobad keentaan ood soo laabataan, inay idin aqbalaanoo meeshaad ummadda ka geli kartaan aad ka buuxisaan. Laakiin sida hadda aad ku jirtaan si idin bixinaysa maaha adduun iyo aakhiro. Waxa aad doonaysaan si aad ku gaaraysaanna ma aha. Berrina waxaa la arki doonaa shabaab iyo gaalo is wata oo ka tarjumaya waddanka gebi ahaantiisaba in la qaato. Ummadda waxaa la gudbaan marka inaan waxaa loo dhaafin, ummadda laga qabto. Sheekh Cabdinaasir dilkiisa astaan wuxuu yahay inaan cid cafisa aanay jirin. Ma tukataa? Salaadda ma taqaanaa? Wax ma qori kartaa? Ummadda intaasaa lagala dagaalamahaya, qandaraaskana cid kale laga soo qaatay. Saa darteed haddiiba lagu iman doono, hadda dagaalka sii gal, ciddii gaarab iyo gaashaan kugu noqon karta sii kaasho. Maamuladeenna yaryarka aan boorka ka jafanno, nimanka axad ha loo yeelo. Cadow ka daran ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo.